Aanu ku bilaabanay daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa guddi u saartay dhexdhexaadiya ama kala dhexgala dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Deeqla iyo Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, hoosna taga maamulka Galmudug, iyo dadka kale ee ku dagaalamaya ee walaalaha ayaguna ah deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddigaasi maanta socdaalkoodii ugu horreeyey ayay waxay ku gaareen degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay socdaal nabadeed oo ay ugu kuurgalayaan joojinta colaadaha ka jira Kaxandhaale ay ugu kuurgalayaan ay ka bilaabi doonaan. Haddaba guddiga oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabri ayaa waxa ay uga warbixiyeen oo warbaahinta ay kula hadleen ka hor inta aysan ka ambabixin maanta magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha oo ka hadlayay colaadahaas iyo socdaalkooda ay ku wajahayaan sidii ay usoo dhexdhexaadin lahaayeen uu sheegay in ay ugu horeyn u kuurgeli doonaan ama socdaalkooda ay ku bilaabi doonaan in ugu horeyn intii aysan goobta gaarin ay dadka walaalaha ah u dirayaan ee dagaalamaya si shuruud la-aan ah xabadda inay ku joojiyaan. Kadibna waxay qorsheynayaan guddigani inay wadahadal ku dhameeyaan xaaladda dagaaladaasi sababtay. Waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdi Maxamed Sabriye maanta markii ay ka ambabaxayeen asigiiyo guddigiisa garoonka Muqdisho hadaladii warbaahinta siiyey kuwan.
Inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeerro si xabadda loo joojiyo, dagaalku uu istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado. Intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay u soo xil saareen inay galaan nabadaynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay, ayaan wakhti dhow oo daqiiqada ka dhiman yihiin u duuli doonnaa haddii aan la yidhaahdo, innagoo rajaynayna Ilaahay intii ku dhimatayna u baryayna, intii ku dhimatana in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Socodka iyagu intaasaan sheegay uu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan wakhti dhow oo deg dega aan ka helno xal caafimaad degaankaas iyo dadka deggan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan ku dari lahaa dhaawacyada iyo dhibaatada kaloo jirta oo dadka hoos yaalla wixii lagala qaban karo in lagala qaban doono haddii Ilaahay idmo.
Haddii intaasaan kaga nimaadno guddiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u dirtay dhexdhexaadinta colaadaha ka jira gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, ayaa waxaa jira iyaguna odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo iyaguna baaq kaa lamida u diray dhinacyada ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaan Maxaas iyo deegaanada kaleete ee gobolka Galgaduud ee Kaxandhaale iyo Deeqla halka lagu magacaabo oo ay colaado maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen. Odayaasha oo maanta kulan isugu yimid ayaa waxa ay direen baaq deg deg ah oo ay ugu horeyso dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya ama colaaduhu u dhexeeyaan si shuruud la-aana xabadda inay ku joojiyaan, kadibna ay u laabtaan miiska wadahadalka si loo soo afjaro muranadii sababay colaadaha gacanka hadalka gaaray. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ayay eebe u rajeeyeen in odayaashu u naxariisto kuwa geeriyooday, kuwa dhaawacaana eeba bogsiiyo. Waxa ayna ku baaqeen in si deg deg ah xabaddaasi loo joojiyo. Odayadaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha dhaqanka nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo maruu hadlayay ka sheekeeyey colaadaha iyo qaabka ugu habboon ee lagu joojin karo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa asiga iyo Imaam Cumar Macalin oo isaguna odayaashaasi ka mid ahaa maanta isu yimid sidan.
Hiiraan midaad rabta dhe waxaa ka socda dagaalo soo noqnoqday oo aan loo baahnayn maanta, xiisana aan dadka ku hayn. Saad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhib badanay soo martay. 30 sano wax ku dhawaa dhibkaasu jiray oo dagaal sokeeya socday oo dhiig la daadinayay. Natiijada maaragtay dagaal sokeeyana waad garan kartiin waxaa ka imaanaya.
Waa dhimasho, waa dhaawac, waa qax, waa agoon, waa asaay. Intaasaa ka iman karta natiijada intaas. Marka waxaan u baaqaynaa dadkaas walaalaheena ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatada uu dagaal leeyahay sokeeye iyo dhaxalkiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi ay joojiyaan, sida uu dhaqsaha badan ay u joojiyaan. Wax laga helaya ma jiraan, waa sumcad xumo, waa sharaf dhac, waa aqriya adduunya daal. Dagaalkaas in la joojiyaan ku baaqaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degaanka ee dadkaasi ay ku abtirsadaan, taasaan ugu baaqaynaa. Qaybta hore baaqa kaas waayo. Qaybta labaad waxaan ugu baaqaynaa dowladda. Dowladda Soomaaliyeed waxay dowlad u tahay dadkaas meesha isku laynay dhiigga iska daadinay. Waxay dowlad u tahay dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo diinta dadka islaamka oo Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo u jeedinaynaa inay dhiiggaas joojiso, inay waajibka dowladnimo gudato, inay u muuqato dalkan iyo dadkaba inay mas-uul ayadu ka tahay. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, weliba coddeer ku sheegaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqankoo Soomaaliyeed, in dhiiggaa la joojiyo, dagaalkaas la joojiyo. Qaabkay u joojinaya waa farsamo ayadaa iska leh, ama wufuud ha u dirto, ama ciidamo kala dhexgala ha u dirto, ama si kale hadday taqaan ha u joojiso. Laakiin annaga waxaan codsanaynaa waxaaba dagaalkaa in la joojiyo. Waa dagaalkaasi maanta waa dagaal fadeexadeed, waa dagaal ceebeed, waa dagaal sumcad xumo iyo dowlad la'aan ka turjumaya. Dagaalka waa in la joojiya. Dowladdu waa inaysan yaraysan dagaalkaas. Dagaal maantay ma loo baahno ummadda Soomaaliya, dagaal maanta ma u baahna, mana qaadi karto. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay dowrkii dowladnimo ay u muuqato. Taasaan ugu baaqaynaa oon ku celcelinaynaa. Mas-uuliyaddaas waa inay gudataa dowladda Soomaaliya. Dadka waxgaradka ah ee meeshaas jooga ayagoo xabadda aan ridayn dagaal ku jiran, dagaalka waa inay joojiyaan. Xabadda Soomaaliyeed maanta waa in la badbaadiyo, waa in arrintaasu xal hesho. Aqli waa inuu taliyo, aqoontu waa inay taliso. Dadka waxgaradkaa baaqiyada waa in la dhegaysto. Waa in dadku waa islaam, dhiig in la daadiyaa qof islaama dhiiggaasna meel ay ku bannaan taha ma jirto, aakhirey adduuna midna kuma wanaagsan. Dagaalkaas waa in la joojiyo, waa in la joojiyo, waa in la joojiyo.
Guddoomiyuhu warkiisu waa nagu filan yahay. Hal kelmaan nahay, hal qofaan nahay, isagaa noo odaya, isagaa duqi ah, isagaa guddoomiyaheennii ah. Warkaa uu jeediyey inaan waafaqsannahay inteena kaloo fadhidaan warka aniga ogolay. Sidaa guddoomiye Maxamed Xasan Xaad yidhi, dagaalkaas ha la joojiyo. Ilaahayaan kelmadeenna ugu dhowaanaynaa. Waxaan qabnaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi. Waxaan kaliyoo ku darayaa dadka Facebookyada ku hadlaya oo sharta faafinayow, Ilaahay ka cabsada. Facebook dad war loogu diro, xumaan loogu diro, qofna ma dilo, qofna ma nooleeyo. Laakiin warkaa xun qofka laga duubayow, malaa'igtuna way kaa qoraysaa, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay dowladnimo. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dowladdana mas-uuliyadda saare dalka iyo dadka ayadaa xakunta, odayaasha dhaqanka ee gobollada lagu dagaalamaya ayadaa xakunta, siyaasiyiinta ayadaa xakunta, maamul goboleedyadu iyaday hoos yimaadaan, xildhibaanadii Soomaaliyeed meesheeday ku dhan yihiin, wasiiradii Soomaaliyeed meesheeday ku dhan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre waxaan u soo jeedinaynaa, maadaama aad tahay madaxii xukuumadda, qalinkana hadda adiga ahaydo, warkaaga ummaddu waa maqlayaa, wasiiradaada waa la maqlayaa, taladaada waa la maqlayaa, madaxweynaha waa la maqlayaa. Dabkaas ha lagu shubo biyo, dabka ha lagu shubo biyo. Kelmadda maanta la maqlaya oo dhabta waa kelmadda xukuumadda, waa kelmadda dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaan leenahay, dadka dhimanayaa waa dadkaagii, waa dadkaad qalinka u hayday, waa dadkaad xukunka u haydo. Adaa Ilaahay ku fiirinayaa. Ra-iisul wasaare, dabka baktiiji ka gaar. Kii hadalkaaga maqlayana hadal kula hadal, kii salaxdaada raba iyo mukushaadana u tag. Maanta haddaan odayaasha dhaqanka nahay, dowladda waxaan leenahay, dowladay dabka baktiiji ku bax. Haddaad tagtaan, haddaad dad hortirtaan, Warkiina waa la maqlayaa Ilaahay idankii. Wixii xumaato watana inteena kalea ka soo horjeedna oo ku filan oo ka hortaagane. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay waa doorkaagii qaado, waana rajaynaynaa inaad qaato haddii ala yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaan idiin sheegayba, baaqiyada nabadeed ayaanu ku guda jirnaa oo inta badan barnaamijka iyagu caawa uu aan diiradda ku saari doono. Fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ayaa ka mid ah dadka baaqiyada u jeediyey colaadaha ka jira maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle deegaanada ka tirsan oo ay ku dagaalamayaan dadka walaalaha ay halkaasi wadadega. Kaxandhaale iyo Maxaas dagaalada ka socda ayay fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay u direen baaq nabadeed oo ay colaadaha halkaasi ka jira sidii lagu qaboojin lahaayeen ula jeedeen. Waxaana ka mid ah fanaaniinta ama hoboladaasi matalayay ee shirka jaraa'id qabtay agaasimaha hobolada qaranka Waaberi Maxamed Xasan Barrow, Faadumo Cali Negrom oo ka mid ah fanaaniinta qurbaha kasoo laabtay magaalada Muqdisho ku sugan, iyo Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi, fanaanka weyn ee qaranka Waaberi oo isaguna dhowaan kasoo laabtay dalka Maraykanka oo muddo ku noolaa, haatan magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Shirkan jaraa'id ayay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen, waxayna baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ah ee colaada ay u dhexayso.
Annagoo ka hadlayna hobolada Waaberi magacooda ku hadlayna, waxaan maanta ka hadlaynaa annagoo gurmadkii nabadda ah walaalaha ku dagaalamaya Ka Xandhaale. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa, adduunkoo idil baa yaaban, Soomaali haddaan nahay waa yaabannahay, dhibaato kaloo oo badan baana haysataa, ha noogu darina dagaal iyo dhiig daata. Wiilka Soomaaliyeed ee meeshaa ku dhimanaya kii berita dalka iyo dadka anfici lahaa waaye. Walaalayaalow, ilaah baa isku kin qasbay, isku deegaan baa tihiin, waa dad wada dhashoo wiil iyo abtigii baa tihiin. Walaalayaalow, colaadda joojiya.
Soomaaliyey, dhallinyaroy, ka kaca meesha. Ma aha maalintii dagaalka, waa maalintii nabadda, waa maalintii walaalnimada, waa maalintii isku soo dhowaanshaha. Waxaynu ka codsanaynaa reer Galmudug inay kacaan. Maxaa jira? Waa meesha geesigu ka dhasho, waa meesha dadka ka dhashaan. Marka inay istilaan maaha, waa inaad kacdaan oo kala celisaan oo qofkii gardaranna aad qabataan.
Marka madaxda Galmudug, nabadoonada, kulli waxaan faraya aan leeyahay, war Ilaahay ka cabsadoo kala joojiya ummadda isku dhammaanaysa. Hadalkii anigu aan dhihi lahaa hore waxa uu yidhi Barrow iyo Faadumo Cali Nagruma. Anigu marka hadda waxaan leeyahay, war Galmudugay, future-ka si aad xaalkiinu aada ugu tooso oo dekadiina iyo wax walba ay iskugu dhismaan, kala joojiya ummaddan islaynayda oo wiilkii idin dhashay aad dilay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna waxay faahfaahin ka bixisay mas-uuliyiin cusub oo ay u magacowday isbitaalada Banaadir iyo Martiini oo ay awal hay-ada gacanta ku hayn jireen. Waxay sheegtay qaabka ay ula wareegtay iyo waxay faahfaahin ka bixiyeen qaabka dowladdu ay ula wareegtay isbitaaladaasi iyo daryeelka caafimaad qaabkii uu ahaan jiray iyo waxa laga bedeli doono iyo shaqaalaha horey uga shaqayn jiray iyo wasaaraddu waxa ay ka yeeli doontoba. Waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Doctoreso Fuusiye Abuukar oo waraysi gaar ah oo ay telefishinka qaranka Soomaaliyeed siisay ku faahfaahisay xaaladaha wareegtooyinka cusub ee ay kula wareegeysay wasaaradda caafimaadka isbitaalada Martiini iyo Banaadir. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Wasaaradda waxay la wareegtay oo ay go'aan cad ka soo saartay oo ay bedeshay maamuladii jiray iyo isbitaalka ee dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo isbitaalka Martiini. Waxaa dekreeto lagu magacaabay xafiiska wasiirka ka soo baxday laba agaasime oo cusub iyo guddi, laba guddi oo isbitaal walba uu lahaanayo, guddi ka kooban 10 qof oo maamulka iyo kormeerka ku lahaan doonto haddii Alla idmo. Isbitaalladaas la wareegidooda waxay ku salaysan tahay, ay kusoo qotontaa halbeegyo ama priority, mudnaan la siiyey wasaaradda caafimaadka waxyaalaha ay ka qaban lahayd dhanka caafimaadka, oo ahayd sharcigii in la hirgeliyo oo ilaa iyo baarlamaanka uu soo saaray siduu u shaqayn lahaa, golihii mihnadlayaasha caafimaadka in la dhiso, Iyo tan labaadoo soo xigto ah in isbitaaladii dowladda danta guud in ay wasaaradda tartiib tartiib ula wareegto, oo markaas aan ku go'aaminay labada ugu horeeya oo lala wareegaya inay noqdaan isbitaalka Martiini iyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxaan rabaa hal shay inaan meeshan ka caddeeyo. Agaasimaha waan la fariisanay isbitaalka Banaadir intaanan warqadda qorin, waa la socodsiinay go'aankeena inaan rabno wasaaradda ay ka go'an tahay iyo xukuumadda gooni ah guud ahaan in isbitaaladii lala wareego, maamulna loo sameynayo. Waxaan ku heshiinay in laba guddi lasoo dhiso, oo guddi wasaaradda caafimaadka ay dhisayso iyo guddi isbitaalka uu dhisaayo, si laysula jaandhigo howlaha noo yaalo oo transitionka kala guurka ay noogala shaqeeyaan. Waxaa soo baxday oo ayaamahanba social mediaha iyo banaanbaxyo aan arkayna ay samaynayaan isbitaalka Banaadir shaqaalo badan oo ka shaqeeyo. Waxaan rabaa hal shay inaan caddeeyo. Wasaaradda cid ay u caddaysay oo ama ay kala hadashay shaqaalaha la bedela ama shaqaalaha arrintooda ma jirto. Waxaan ku heshiinay annaga iyo directorkii hore ee Dr. Cabdirasaaq in wasaaradda iyo isbitaalka ay isla fadhiisanayaan, ay ka shaqaynayaan isbitaalka sidii maamulkiisa loo wareejin lahaa. Shaqaalaha lagama hadlin. Taas waxay u baahnayd in la fadhiisto boorka iyo si fiican u howlgalo, xilka tartiib loola wareego. Shaqaalahana waa shaqaalo markii hore intooda badanba meesha joogay. Wasaaradda mashruucyada ka socda isbitaalka Banaadir waxaa fuliyo hay-ado ku soo qaatay endorsement oo ay wasaaradda u wakiilatay inay qabtaan shaqooyinka mashruucyada ku socda deeqbixiyaasha ay soo bixiyaan. Mashruucyadaas waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah mashruuc hooyada dhallaanka emergency obstetric midka la leeyahay, waxaa jira nutritionka, waxaa jira HIV-ga, waxaa jira koleeraha oo goobta shoombiyoodka lagu daaweeyo. Waxaa jira ilaa ay shaqaalo gaaraya 90 oo hay-adahaas jooga u shaqeeyo isbitaalka jooga. Shaqaalahaas waxaan rabaa inaan caddeeyo, wasaaradda ayaa contract ay la galaan. Shaqaalaha meesha jooga ku dhowaad 100 waxay contract la haystaan wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka isbitaalku lama wareegayso inay shaqaalihii jooga bannaanka dhigto. Waxaan caddaynaynaa, hoosta ka xariiqaynaa, ku celinaynaa in dadka shaqaalaha iyo dadka ra'yi caalamka aanan la marin habaabin, aysan ka duwin howlahaas la sheegayo wasaaradda aan ka soo yeerin inay ka leexiyaan hadafkii wasaaradda ay lahayd ee la wareegidda isbitaalka. Shaqaalaha waa shaqaalo Soomaaliya, waa shaqaalo kan bannaanka taagan suu xaq u leeyahay, xaq u leh inuu ka shaqeeyo meeshuu joogo. Hase ahaatee lagamaba hadlin, waa tallaabo kale oo daba socon doonto markii guddiga uu shiro, uu howlgalo, lagana xaajoon doono. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad caddeeyo, shaqaalaha yaan la maran habaabinin, yaanan laga leexinin wasaaradda, laysku dayin in laga leexiyo wasaaradda hadafkii ahaa ama hadafkii dowladda in isbitaalka lala wareego. Shaqaale la eryaayo ma jirto, meel lagu yirina ma jirto. Shaqaale waa la eryayaa, kuwa cusubaa la keenayaa oo dadkii horaa waayeel noqdo. Marka waa qorshaheenna isbitaalladaas si buuxda in loola wareego isbuucyada soo socda, markaasna dowladda ay raadiso sidii ay ugu wanaagsaneed ay isbitaalladaas u socon lahaa. Shaqaalaha lama bixinayo, cidna eryi mayso qof shaqaala oo ka shaqeeya meesha. Waxaan mar walba sheegnaa isbitaalka markaan la wareegno, dabcan waa assessment ama baaritaan waa lagu samayn doonaa, yaa shaqeeyey, yaanan shaqaynin, yaa maqan, yaa awood u leh oo khibrad u leh ama shahaado u haysta inuu waxa uu qabanayo ay yihiin wixii saxda ahaa. Marka shaqaale la eryaayo ma jirto, shaqaale la yiri waa la eryaayana ma jirto. Cid walbo kontraatka haysatana meesheeda way ka shaqaynaysaa.
Guud ahaan daawadayaashayada qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, barnaamijka Raadraac ayaa intaasi nooga dhan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamo iyo soo saaris igala shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa. Dhammaanteen oo isku duubanna tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sanabadiin iyo noolo kulantiyo amaana Allah.